Cali waa runtiisa, 22 qodob baan qornay, 22, toddoba nina waxaana reer Somaliland oo shan wasiirayiin. 22ka qodob waa wax inoo wada dana, wax Cali u dana gaara maaha. Waa lanaga hoos qaadi waaye. Shalayta waxaan soo aragnay Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu ka warran Professor Regi Hargeysuu joogaa buu yidhi, magtiisana idin weydiin doonaa buu yidhi, magtiisa waa halkaas saasaan maalin dhan leeyahay magtaaga. Marka haddaynu Cali hayn kari weynay, ma Dhulbahanta dhan baynu hayn karayna? Intaas aqoon-yahan baa soo noqonaysa, la qoran maayo. Waxaa la yaaya reer hebel baa hebel loo qoraya un. Marka waxa weeye wax badan badan baa inaga qaldan. Maantaanan usii liidanaa maanta. Idagu buug baa ka hadlaysa, ana Soomaali dhan baa ka warwarsan toogu ma sii jiri kartaa ayaa maanta taagan Somaliland. Absolute. Su-aasha jirta waxa weeye, can we survive Somaliland for the 6 mise 6da bilood soo socota? Ma jiri kartaa baa maanta jirta. Ha see wax u socdaa? Markaa uu sheegay 80% maanta Khaatumo iyo Maakhirkoos iyo Awdal State iyo habgan, annaguna waa sii soconnaa. Absolute. Soomaaliya iyo Soomaaliya wadahadaladeeda literally waxa Soomaaliya yidhaha ma jirto. Soomaaliya waxa la yidhaha oo dowlad dhexe oo function garaynaysa ma jirto. Waa koox yar yar oo dowladda daanahooda ka dhamaysanayaan, shidaalka ka saxeexo, kalluunka ka saxeexo. Shan madaxweynea jira, shan kaar, mid kastaba red carpet buu sitaa loo dhigaa. Moogta halkii wax noqon laheed innagaa weeye chance haysanay 28 sannadood. Somaliland plan B ma leh. Plan A deedu waxa weeye in ictiraafkeena helnaa, waanu halkaasaanu yeelnaa ee dee ma doonanibaa weeye. Waad aragtay maanta Maxamed Yuusuf wuxuu ku hadlayey hala xasuuqu lahaa shalayto. Cabdiweligaas wuxuu ku hadlayay, waad maqlaysa wuxuu ku hadlayay. Leanna waxa weeye jidhku hadduu daciifo durigaa ku dilaya. Haddaynu inagu kala baxbaxno oo saa u Cali sheegay aynu inagu midaysneen, Maxamed Yuusuf iyo Cabdiweligaas baa ku dilaya. Waxay sheegayaan baa dhaba, taasaa dhab noqonaysa, taasaa dhab noqonaysa. Alloole waa reer yaroo Isaaq la yidhaayo oo weliba iyagu is haystaa weeye. Aan soo qabqabano xabaalina waa halkan, waa meeshooda jooga.
Ama jeclaada ama ha jeclaanina, war khasab bay inagu tahay Soomaaliya inaynu wada hadallo yeelanno. Laakiin halkaa duleedka intaan istaago yaan ka doobdoobinayaa, waa cadhaysnahay. Dee war maaha taas. War hadda waxay u eg tahay Imaaraadka iyo Etoobiya strategy ay wada leeyihiin inay rabaan Geeska Afrika inay ku dhaqaan. War bal intaynu Soomaalida isriixriixaynay ama Etoobiya marna aynu lahayn waa cadowga iyaga koowaad, marna loo kala dheeraynayay, waroy arrintu maanta meeshay maraysaa strategy-ga Imaaraadka, particularly Abu Dhabi iyo Etoobiya ay wadaan, war kama gilgilan karno, huhaana isuma akhriyi karno. Arrintaasu talay u baahan tahay, war sugan sugan inaynu haynaynu u baahannahay. Yaa inoo tol siyaasadeeda, yaa inoo ehela, yaa inoo hiilinaya, yaynu arrinteenna u dhiibanaynaa? Bahashu hadday noqoto innaka unbaa halka isu muuqano oo isxabeebinayno oo cid inaga fiicaniba ma jirto, war waa laynaga fiican yahay. Waroy war waxaana laynooga fiican yahay, waa laynaga awood badan yahay, waa laynaga xeelad badan yahay, waa laynaga dhaqaalo badan yahay. Dee mar hardhow mar dhoweyto warka waxaan ku bilaabay qolyo Somaliland midhayn waxay damacsan tahay iyo waxaad aaminsan tihiin. War hadda muddo 2 sano ku dhow baan Hargeysa joogaa, taad ku jabi lahaydeen jarteedii baana laydiin dhigay. Maxay tahay taasu? Haddii Imaaraadka iyo Etoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan siiyaan, Etoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama strategic positionka dhulkan ku yaalla inay Ku midoobaan oo uga wada faa'iidaystaan. Hadda waxaan u malaynayaa dekedda Berberana shareskeeda labadu inaga badan marka labadooda laysku daro. Awaltaa ma ogeyn, hadda shareska iyagaa inaga badan. Haddii ay labadoodu isku raacaan dowladda dhexe inay gacan siiyaan, waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin nolosheenna aada iyo aada u wiiqaysa.
Geesta kale, Brofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay in heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland aan weli la fulin.
Arrimahan dimuqraadiyadda iyo walaahowgan aynu sheegno, war balba hashii ha laga soo dego oo bal ummaddan halka joogta ee dhulkana u dhalatay ee dantoodana Somaliland u aragta, maxay u noqotay in wax dhagaysta la waayo? Yaa ka jawaabi kara? Guddi baan hadda 4 sano wada shaqaynayn, wax allaala waxaan isku diidanahay ma jirto. Bishii Juun ee sanadkii horena 13 qodob bay heshiiskii hore ahaa, waaba sii balballaadhino, 22 qodob baanu ka dhignay. Waa isku raacnay, waa wada saxeexnay. Balaaya waxay ka dhacday, waxaan maqli jiray dadka qaarkood baa meydkooda xanfalay la tagtaa. Waxaan u malaynayaa heshiiskayagii xanfalay baa la tagtay. Hadda waxaadna ogaataan oo aan wakhti dheer noqon doonin, dadkanu idinka uun idinma sugayo. Dantooday u arkeen inay Somaliland raacaan, waana ku hungoobeen.